Markii uusan gafanaha shalay noo sheegay, kolley anaka ma aaminsaneen. Maxay iska ahayd politician, politiciankana afkiisa waa iska badan yahay. Si kasta oo siyaasaddiisa ay ku noqonayso inay ugu fiicnaanayso wuu ku hadlaya. Tii shalayna waan kama aaminsaneen, maantana warka wuu iisii caddaaday. Ani maxaan ahay Cali Khalif, Cali Khalaf Goore, oo kamid ah odayaasha geedka Cawdaq joogaan Reer Muuse. Maanta magan fadhiisanay haddaan beesha Reer Muuse nahay, aan ka tashanaynay talada Reer Muuse. Wuu noo imaaday Macalin Xabad, candidateka noogu taagan gafananimada Garissa County. Shalay maxaan la kulmaynay gafanaha Garissa County oo asaga yidhaahday macalinka waan heshiinay. Kolley waxaan ku heshiinay asaa nii sheegi doona. Taa ilaa dib baan iskugu noqonay. Maanta waan fadhiisanay, talo guud baan lahayn Reer Muuse oo dhan. Waxaana ku heshiinay macalinka inuusan meeshiisii uusan ka dhaqaaqin buu noo sheegay. Taladii uusan gafanaha shalay u dhahana aysan ahayn wax ay ku heshiiyeen aysan jirin, inuusan ka laabanin meeshiisii uu taagan yahay, tolkiisana uu sidii uu shalay ugu keentay uu weli ugu taagan yahay, geedkana uu ka warsugayo, geedka uu geystay codsiga aan geysanin weli aan ka warsugayno.
Arrintii shalay ka dhacday xarunta gabanaha waa mid aniga naftigayga iga yaabisay, waa mid aan u qaadan waayey inuu qof weyn oo mas-uula hadal noocaas oo kale ah oo aan sal iyo baar midna lahayn inuu ka soo bixi karo. Waxay igu qasabtay inaan saaka diyaarad soo raaco, meeshan Gaarisa aan imaado, tolkaygii aan kulan la yeesho. Waad aragtaa maanta meeshan ay buuxaan. Wax kalena kamaana hadlaynin, waxaanu ka hadlaynay tartankayga gabaarnimanka Garis County. Arrinkii uu isku kan dubaridsan yahay, meel buu u socdaa, jid buu leeyahay, weji buu leeyahay. Markan midaasayto aniga waxaan u malayni waa iska sheeka bareley.
Waxaa leedahay hadda loolankaada ku aadan kursiga gabanaha Garis still on?
Aniga waa on, it has been on. Mar horena waan iri, mana qabi reverse gear. My contest does not have a reverse gear. Taageerayaashayga waxaan ooga banahay inay mar walbaba ila socdaan, hawada igala socdaan, social media igala socdaan, physically ila socdaan. Hadda maanta waxaan ahay raaciyad sidan aan kugula hadlahayo. Ewel 2 wiig oon soo dhaafnay waxaan ahay shaqaale dowlad, laakiin hadda Ilaahay baa mahad iska leh, waan ka soo tegey shaqadii, waktigayga baa ii dhammaaday. Markan waan siin karaa xoog awood leh tartankanayto gubana gabanaha. Horta beenta shay fiican ma aha, diintana waa lagu caayay, dhaqanka Soomaalidana way ku xun tahay, haliska daayo. Haddii tartan la geli mise campaign dadka uu geli, nin walbaba campaign maaragtay toosan oo mabda' ku dhisan ha galo, oo qofka kale aan dacayad laga sheegaynin oo aan loo sheegaynin, aan laga sheegaynin dacayad, aan laga sheegaynin cay, aan laga sheegaynin cadaabo, aan loo geysanaynin. Dadka waa la wada dhashay, walaal baa leeyahay. Siyaasiga hortiisa walaal baa leeyahay. Marka in sidaasayto lagu wada tartamo, ninka Ilaahay u garto ayaa kursiga heli, laakiin in maaragtay la isku maaragtay caytamo har iyo jeerba waa wax laga fiican yahay.
Annagoona codsanayno maanta, safarta horaan tanaasulnay, maanta in nagula tanaasulo aan ku dheganahay. Marka waan tashanay, maxaana ku heshiinay inaan hor u soconno, aana dib u soconaynin. Dadkii shalay meeshaa joogay oo maanta joogin, cidda way tashatay. Cid meeshuu nin ka jooga way joogaan, meeshuu laba ka joogana way wada joogaan. Odayaashii geedka haddaan nahay iyo dadka badan oo meesha imaaday, maxaan ku tashanay? Macalinka warkii shalay nooga soo sheegay muxuu dhahay waxaa kama jiro. Maxaan ku tashanay inaan hor u soconno kutoka maanta, inaan soconno. Macalinka shalay dhaa hore shaqaalu ahaa, laakiin bishan hadda wuu ka soo baxay shaqadii. Hadda waxaan rabaa shaqadiisa inay hor u socoto.
Weli waan taagannahay. Dadkaasna waxaan leenahay waddada igan aan hal mar wada qaadno, garbahaan isqabsano.